Aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waa galabnimo Talaadaha oo ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha Julaay sanada 2019-ka. Qodobada haddii ee qadaro aada barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay la tacaaleyso xaaladaha bini-aadinimo ee dalka ka dhaca, waxaana markaa diiradda la saari doonaa gobolada ay abaaruhu kusoo laalaabtaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan shirka sanadlaha ah ee Jaamacadda Ummadda oo ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana markaa looga hadlayaa kobaca tacliinta ee dalkeena hooyo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan isna shirka madasha 12aad ee Wadajir oo markaa isna waa shirka madasha 12aad ee dhismaha dowladaha hoose oo isna Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, waxaana looga hadlay dhismaha golayaasha deegaanka. Barnaamijka ayaad markaasi ku daawan doontaan. Waxaad kaloo daawan doontaan dowladda Imaaraadka Carabta oo beenisay in marka ay ka baxayaan dagaalka Yemen. Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Maraykanka oo sheegay in arinta Iiraan ay suurtagal tahay in lagu xaliyo dagaal. Waxaa kaloo aad markaa barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii ee buuqadaro oo wararkeeni maanta ugu waaweynaa ka mid ah guddoonka baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo markaa si cad u sheegay in ay hal baarlamaan isku yihiin oo ay wada shaqeyn doonaan kadib kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka furay shir looga hadlayo xaaladda bini-aadanimo ka gadaal saaka isaga iyo wafdi hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhabo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijkana waad markaa idiin soo gudbin doonaa haddii ee buuqadaro. Qodobkeena doodana maanta wuxuu noqonayaa oo qeybaha dambe aad fikradihiina iyo aaraadiina aad markaa kaga soo dhiiban doontaan. Sida aad la socotaanbo, magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir markaa looga hadlayo kobaca tacliinta dalka. Haddaba sidee loo xoojin karaa tacliinta sare ee dalka? Waa qodobkeena dooda, waana markaa fikradihiina ayaad kusoo dhiiban doontaan. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaad markaa qadadka telefoonada idiin furi doonaa haddii ee buuqadaro. Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijka Sahan. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Sahan ayaynu markaa soo gudagalnay. Qodobkeena ugu horeeya ee barnaamijkana waxa uu noqonayaa magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu qabtay shir markaa looga hadlayo xaaladda bini-aadinimo ee Soomaaliya, waxaana si wada jira shirkaas u furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa warbixin arrintaa ku saabsan shirkaa inooga soo diray wariyaha iyaga inooga soo waramo Baydhaba, Siraaji Sheekh Isaaq.
Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Soo dhoweynta kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa halkaasi kulan muddo socday kula qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si wada jira ugu qayb galay islamarkaasina si toosa u furay shir ay martigelisay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in maskaxdu ay shiilaan ka qaybgalayaasha madasha, ayna fakirkooda isu geeyaan, ayna soo saaraan natiijo wax ku ool oo ka qayb qaadanaysa hanaanka xaaladaha bani'aadinimo ee dalka.
Waxaan filayaa maanta in wax badan aydun iska weydiin doontaan: sidee baan kaga baxnaa in shir bani-aadminimada lagaga hadlayo inaynu mar walba qabsanno? Sidee baynu kayd calafka iyo raashinka iyo biyahaba u samayn karnaa, biyaha u maamuli karnaa? Sidee baynu isugu tashan karnaa, inagu ula soo bixi karnaa wax soo saarkeenna, una kaydsan karnaa? Xaaladan aynu mar walba ku suganna see uga bixi karnaa? Yacni sidee baan ugu bedeli karnaa in deeq yaroo la bixiyo, gacanta laga bixiyo marba inaynu ku jirno oynu inagu isugu tashan karnaa? Ta muhiimkii taa weeye. Waxaan filayaa shirkani waxyaabahaasoo dhan inuu naaqishi doono, dabadeedna loo gudbi doono horumar saynu u gaadhnaa, dib sidaynu qaran ahaan ugu dhisnaanaa, sidee baynu isugu filnaanaa. Kaydka aynu samayn karnaa waa ka badan yahay Wax Soomaaliya oo dhan keliya ay ku fillaatay inay calafsato.
Wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo agaasintay madashan arrimaha bani'aadinimada ee lagu hadlayo xaaladaha bani'aadinimo ee dalka iyo qorshayaasha lagu horumarinayo mashaariicda dhanka bani'aadinimada ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda furitaanka madasha arrimaha bani'aadinimada ee dalka oo ay ka qaybgalayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka kala socday dowlad goboleedyada dalka iyo deeqbixiyaal caalami ah.
Meesha Soomaaliya ugu tiro badan IDPs waa Baydhabo. Waxaa lagu qiyaasayaa 450,000, half a million yaa lagu qiyaasaa dadka hadda jooga, oo weli daruufihii iyo noloshii adkaa la sii xarbinayo, ayna ku sii darsanayaan maalinba maalinka ka dambayso, kuwo horla ay imaanayaan oo ay keenayso colaadda iyo abaarta ay isugu darsamo ay keenayaan. Abaarahaas mushkiladaha ay keeneen oo kale waxaa ka mida waxaa ku baaba'ay xoolihii. Tacbashada beerihii hadday dhammaatay, waxaa ku baaba'ay xoolihii. Dhibaatadaas Ilaahay baa dadka ka saari karo, laakiin si guudba guud baan adduunyada u fidinaynaa in dadkan loo soo gurmado oo wax allaale iyo wixii loo qaban karo loo qabto.
Shirka oo muddo saacadaha socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka u akhriyey qodobadii laga soo saaray shirka agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, Mukhtaar Sheekh Xuseen.
Waxaana madasha laysku raacay qodobada soo socda. Kow, in la xoojiyo wada shaqaynta iyo xog wadaagga, la shaqaynta iyo xog wadaagga wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka heer federaal iyo wasaaradaha iyo hay-adaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee heer dowlad goboleed. In laga wada shaqeeyo sidii hoos loogu daadejin lahaa arrimaha gargaarka iyadoo la gaarsiinayo heer tuulo si loo dhiso awoodda u adkaysiga iyo dhaqso ka soo jawaabidda musiibooyinka dadka heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. In la joogteeyo kulamada iyo shirarka si ay taas u noqoto fursad aqoon wadaag iyo iskaashi u dhexeeya wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka heer federaal iyo wasaaradaha hay-adaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka heer dowlad goboleed.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Sahan qaybihiisii hore ayaynu ku guda jirnaa. Iminkana shirka saddexaad ee sanadlaha ah ee looga hadlo tacliinta sare ee dalka ayaa waxa uu markaa oo ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, uu haatanna si toosa uga soconaya. Shirka waxaa markaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka socota wadamada Africa, sidoo kale Yurub iyo sidoo kale Carabta. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa khudbad halkaasi ka jeediyey, balse iminka waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira wariyahayaga.
Waad mahadsan tahay Faadumo Faarax Cali Faanka, adigii daawadayaasha barnaamijka Sahanka ee ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaan iminka ku sugannahay hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka furmay shirka waxbarashada tacliinta sare ee tayentooda oo ay soo agaasintay Jaamacadda Ummadda, waxaana ka soo qayb galay baryaal ka kala socda jaamacado ku yaala dalalka dunida, ay ku jiraan baryaal Soomaali oo ayaguna wax ka dhiga jaamacado ku yaala dalka dunida. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdullaahi Goodax Barre, oo shirkan furay. Waxaa kaloo joogay wasiiro hore oo xilal soo qabtay, sidoo kale xildhibaano ka socda labada gole ee baarlamaanka. Waxaa kaloo joogay madax kala duwan oo ka kala yimid wadamada dunida. Sidoo kale waxaa joogay halkan oo maanta shir ka qayb galay wakiilo ka socday safaaradda Talyaaniga oo ayagu xiriir aad u fog la leeyahay marka loo eego waxbarashada Soomaaliya. Iminka waxaa igala sugan halkan oo ila taagan Professor Maxamed Axmed Jimcaale, gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda oo shirka soo agaasintay. Professor, marka hore shirkan iyo ujeedooyinka loo soo agaasimay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi waasxaabi wasalam. Waa mahadsantihiin bahda TV-ga qaranka, hawsha weyn ee maanta halkan aad ka qabateen oo ummadda Soomaaliyada caalamka inaad la socodsiisaan in shir caalamihu oo ka dhacay magaalada Muqdisho sanadkii saddexaad ee shirkaa la abaabulo. Shirkan waxaanu bilownay 2016-kii ayaanu bilownay. Ujeedaduna waxay ahayday in dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool iyo dadka kale daneeya arrimaha Soomaaliya in loo abuuro majaal ay isku weydaarsan karaan waxyaalaha amba jawaabaha ka yimaada cilmi baarista ay samaynayaan ee ku wajahan Soomaaliya. Qaarkoodna kuwo kaleeto ay abuuri karaan oo markay arkaan in cilmi baarista Soomaaliya ay qiimo u leedahay dalkan, in qaar badan ay abuuri karaan. Marka shirkan 2016-kii markii aanu abaabulnay, waxaa la go'aansaday shirka in la joogteeyo oo noqdo shir sanadlaha oo joogtaa. Marka sidaa ayuu shirka horta joogto u ahaa. Ujeeddadiisuna waxay tahay ayada oo laga ambaqaadayo waxa kan lagu yidhaahdo higsiga qaran, dhaqaalo mataqaanaa amba qaranku inuu wax oo asagoo hanan karo inuu sameeyo, inuu hiigsado, iyadoo loo arrintu ay tahay in la hiigsado arrin, muxuu ahaa, qorshahaas in la hiigsado, taasoo waxaa adduunka lagu yidhahdo national sustainable goals waxaa la yidhahdo. Higsigaas asagoo ka amba qaadaya ayuu sanad walbaba qodobada qaarkood soo bandhigi jiro o dhihi jiray dadka Soomaaliyeed amba dadka caalamka cilmi baarayaasha ou soo bandhigi jiray qodobo uu markaa isleeyahay waa qodobo dalku ou in wax laga yidhaahdo oo u baahan yahay. Marka sanadkan waxaan soo qaadanay bal qorshaha fog ee Soomaalida ee sanadka 2030-ka oo hadda la qorsheynayo, bal dib ma loo riixi karaa, muxuu ahay toy, baahida dalka? Yani Soomaaliya baahi baa dadkiisa waa baahan yaha la yidhahdaa, baahidaa dib ma loo riixi karaa oo dadka fakriga ah ee isku fileena Soomaaliyeed maanta tirada ay yihiin ma dib ma loo riixi karaa oo nambarka hadda ay joogaan gadaal ma looga riixi karaa? Ma laga hadli karaa tacliin sare oo tayeysan? Ma laga hadli karaa ayadana oo ma la gaari karaa 2030-ka? Ma la gaari karaa dadka aan awoodda lahayn inay helaan caafimaad ay u siman yihiin? Iyana ma la gaari karaa? Iyo waxaan la yidhaahdo luqadda ajnabiga lagu yidhahdo xiwaarul wadan, ayaduna national dialogue, in ummadda Soomaaliyeed bal ay furto wadahadal, wadahadalkaasoo inta badan markii la yidhahdo, markii la furayo wadahadalada noocaas oo macnaha national dialogue, waxaa ka dhasha yani nabad joogta ah iyo horumar joogta ah ayaa ka dhasha. Marka madina mala dadka Soomaaliyeed maxay ka leeyihiin arrintaas? Marka afartaa qodob ayaan u bandhignay dadka Soomaaliyeed ama caalamka u bandhignay. 128 dadaan ka yarayn ayaa maqaalo ka soo qoray. Maqaaladaasoo isu jira qaar waxaa leedahay bibliography oo taarikh la raacaya ah iyo qaar ku salaysnaay natiijooyin ka soo baxay cilmi baaris ay dadkaasu sameeyeen. Marka 130-kaa ku dhowaad qof oo soo bandhigtay inay ka soo jawaabeen oo mashaariicda waan danaynaynaa, matalan waxa lasoo bandhigay, qodobada lasoo bandhigay waa danaynay yidhahdeen, 32 qofood, 32 maqaal ayaanu ka qaadana. 32-da maqaal ayaa maantayto marka shirkan inuu la dhegeysto, las dhegeysto ayuu maanta u furmay. Shirka saaad arkayseen waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro fara badan oo mutacalimiin ah oo dibadaha ka yimiday. Waxaa kaloo kasoo qayb galay dhalinyaro fara badan oo ah dadka aqoon-yahanka ee dalka jooga ayaa kasoo qayb galay. Waad ogeedeen oo muxuu ahay jaamacado caana oo ayaa kasoo nagala soo qayb galay, oo madaxweynaha jaamacadda caalamiga Afriqiya ayaa nala soo qayb galay, jaamacadda Vaal University of Technology muxuu ahaa ninka vice chancellorkeeda ah ayaa iyo wafdi hogaamina nagala soo qayb galay, jaamacado badan oo koobi karo adduunyadana weyn, jaamacadaha Talyaaniga nagala soo qayb galay. Marka shirku waxa isu keenay intaasoo qofood ee isu keenay. Ujeedada annagu aan ka leedahay waxaa waaye inaanu fidino gogol dadka yani arrinta Soomaaliya daneeya cilmi baarisada ay sameeyaan in laysugu keeno meel, meeshaasoo marka ugu dambaysana aanu ka soo saarayno, saan marka horeba samaynay, buug aanu ku aruurinayno, buuggaasoo aan rajaynayno markii dowladdu qorshe ay samaynayso, hay-adaha caafimaadka markay qorshe samaynayaan, wasaaradda waxbarashada markay qorshe samaynayso, guud ahaan wasaaradda qorsheynta qaranka markay qorshe samaynayso, in uu u noqdo, maxaa la yidhahdaa, tusmo inuu u noqdo Meel ay ka heli karaan macluumaadka qaar inuu u noqdo ayaa aniguna gogoshaan u dhignay, waana gogol joogto ah oo sanadka hal meel laisugu yimaado. Wasiirka waxbarashada ayaa shirka fura, waad ogeedeen. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa joogay, wasiir ku-xigeenka beeraha ayaa isna nagala soo qayb galay, gariiqaanka guud ee dowladda, xereeraha guud ee dowladda ayaa joogay, waxaa joogay maxuu ahaanta dhowraha guud ee qaranka ayaa joogay. Marka looma kala maqneen.
Waa tahay. Marka loo eego wadamada colaadaha ka soo kabanayo oo dabcan aa xoogga saarayseen, waxaa ku jirto kale waxyaabaha aada looga doodaya, macnaha yareynta ee saboolnimada iyo caafimaad loo sameeya in la helo. Marka dad ka soo kabanaya colaado dhacayay muddo 30 sano ah, sidee kula tahay waa loo gaarsiin karaa caafimaad loo dhan yahay iyo yareynta saboolnimada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saboolnimo haddaa maqashid waxaa asal u ah shaqo la'aan. Ummadda Soomaalida marka waxay leedahay khayraad shaqo loogu abuuri karo, laakiin meesha waxaa ku jirta khayraadka ay leedahay oo haddaan kuu soo qaado mitaal, 43 milyan oo xoola ah ayay, xoolo noola oo xoolaha la dhaqda ah ayay leedahay. Dhinaca kale waxaa ognahay baddan haddaan ka tilaabno waxaa joogta 200 milyan oo dad ah oo u baahan xoolaheenna iyo mataqaanaa amba hilib ha ugu baahdaano amba ay ku nool ha u baahdaan u baahan ayaa jooga. Waxay u baahan tahay shaqo laga shaqeeyo oo caafimaadkooda laga shaqeeyo, inay biyo helaan laga shaqeeyo, inay muxuu ahay kobcaan laga shaqeeyo ayay mataqaanaa ku xiran tahay. Waxaan leenahay dhul la beeri karo, waraab lagu beeri karo oo ah 1.8 milyan oo hektar. Dhulkaas waxaa hadda ka beeran 14% ayaa ka beeran. Ayakuna waxa waaye wadamada hadda aan sheegnay, ayakuna waxay cunaan waa soo dhoofsadaan. Marka dhinaca badda markaanu mataqana badda ka tallaabnana suuq weyn ayaa ku yaala. Annakuna waxay u baahnaayeen waanu haysanaa, laakiin waxaana inaan ganacsi geyno oo aan ka dhigi karno wax tayaysan oo la suuqi kara inaan ka dhigno ayaa waxay abuuraysaa kumanaan iyo kumanaan shaqa ayay abuuraysaa. Marka haddaanu u soo jeesano oon muxuu ahaytoy oo hay-adaha dowladdu ay la yimaadaan, dowladda ay la timaado siyaasad ku salaysan soo saaridii dadkii ama farsamayaqaankii iyo xirfadleydii waxaa qaba lahaa, isla markaana loo dadaalo in xoogga la saaro waxa aan haysano horta inaanu ka shaqaysiino, wax soo saarkeeda aanu qabano. Taa marka waxay keeneen in shaqana la helo, ganacsina la helo. Taana waxay hoos u dhigaysaa dadka shaqala'aanta ay hoos u dhigaysaa. Markaba mar kasta oo dadka shaqala'aanta ay hoos u dhacaanna waxaa sii kordhaya povertyguna, macnaha faqrinimaduna way sii yaraaneen, dadkan la yidhaahdo dabaqada dhexe noloshuna way sii kordhayaan. Marka wax soo saarkaas loo baahan.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Professor Maxamed Axmed Jimcaale, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, oo sharaxaad inooga bixinayey shirka halkaa maanta ka furmay. Shirka waxaa la filayaa muddada labada maalin ee soo socota, marka laga reebo maanta uu furmay, inuu sii socon doono, islamarkaana waxyaaba muhiima laga soo saaro. Faaduma, aad ayay umahadsan tahay adigii daawadayaasha.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe ayuu kaasi ahaa oo markaa ku sugan halka uu sida tooska uga soconayo shirka looga hadlayo arrimaha waxbarashada ee markaa lagu tayanayo tacliinta sare ee dalka. Sidoo kale waxaa shirkaasi khudbad ka jeediyey wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Haddaba waa tan khudbadiisa.
Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo fariin aan madaxweynaha dalka ka sido oo runtii maanta jeclaa inuu halkan joogo, asigoo isla markaasna ah duqa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, chancellorka jaamacadda. Waxaan rajaynayaa maalmahan inta saddexda maalin aan joogno in uu ka soo qayb galo shirkan. Wuxuu iga codsaday inaan fariintaa idin gaarsiiyey salaanta ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin gaarsiiyo fariin prime ministerkeenna Oo si shaksiya iyaga codsaday inaan salaan idin soo gaarsiiyo, asigoo muddo ku mashquulsan howlo aada u adag oo waddanka halbowlo u ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oon ku faano in Jaamacadda Ummadda miraheedii aan ahay 40 sano ka hor. Markii aan jaamacadda ka baxayay, waxaan mar walbaba ku taminayay inaan si uun mas-uul jaamacadda uga noqdo. Ilaahay mahaddiis wey maantay inaan Jaamacadda Ummadda boodhkeeda aan madax u ahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahadcelin ee aada u ballaaran oo aan u mahad celinayo intay soo abaabushay shirkan, intii joogtaysay, intii ka soo qayb gashay iyo intii cilmi baarista iyo hadafka kulankan uu leeyahay kaalin weyn ka gashay, kuwa waraaqyahooda la aqbalay iyo kuwa aan la aqbalin intaba. Waxaan rabaa inaan ku ammaano guddoonka jaamacadda oo runtii uu hor yaallo shaqo aada iyo aada u baaxad weyn, dhiiri iyo ad adkaysi badanna u baahan, in ay mar kale maantay guddoonka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay suuro gelisay in ay dhaqankii joogtada noo ahaa ay haddana marka saddexaad ay ku taabaqaaday inay qabato. Waa wax lagu ammaano, laakiin wax nagu filan maaha. Dadaalku waa inuu intaas ka bataa. Waa inaan suuro gelinaa in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waddanka meel kasto iyo shaqo kasto ay saameyn ku lahaato. Waxaan rabaa inaan halkan fursadda ka qaato aan u mahad celiyo tacliinta Soomaaliyeed, waddamada walaalaheenna ee kaalinta weyn ka qaatay. Runtii markii aan dowladnimadii dhexe iska burburinay, dad badanaa noo soo gurmiyay in tacliinteenna sare aysan dumin. Waxay iskugu jireen shakhsiyaad, waxay iskugu jireen jaamacado gaar loo leeyahay iyo mid dowlad leedahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan waddamada aan saaxiibka nahay siyaasiyan go-aan gaaray in muxuu ahaa tacliinteenna sare aysan dumin. Waxaan jeclahay magacyadaas waddamada inaan halkan ka sheego kana mahad celiyo. Waxaa ugu horeeya waddanka Suudaan, waddanka Itoobiya, waddanka Masar, waddanka Talyaaniga, waddanka Turkiga, India, China iyo Russia. Waddamadaas waddan ahaan ayay waxay go-aan gaareen in tacliinta Soomaaliyeed inta Soomaaliya ay dib lugaheeda ugu istaagayso inay tacliinteenna gacanta ku hayaan. Waxaan jecelahay anoo ku hadlaya magaca chancellorka, magaca xukuumadda Soomaaliyeed iyo magaca inta shirkan fadhido inaan idhaahdo waddamadaas waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo siyaasadda guud ee waxbarashada iyo gaar ahaan ta tacliinta sare. Labada heerba, siyaasadda waddanka ee tacliinta sare iyo tacliinta hooseba, waxaa saldhig u ah, udubdhexaadna u ah tayada waxbarashada aan u gudbinayna carruurteenna. Tayada markaan ka hadleyno, waxaan ka hadlayno waxaa weeye macallin aqoon leh, manhaj tafaftiran oo ka turjumaayo waxa aan rabno ubadkeenna inay bartaan, iyo kormeer hubiya inay labadaasi isku gudbiyeen aqoontii. Tacliinta hoose wax badan ayaan ka wadnaa hawshaasa. Waxaan u diyaarinaynaa tacliinta sare inaysan ku dhibtoon ardaga ka soo baxa dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee dalka. Tacliinta sare tayadeeda markaan ka hadleyno, waxaan rabnaa in jaamacaddu Ay noqoto jaamacad la tartanto jaamacadaha adduunka, hadday tahay dhinaca akademiyada iyo hadday tahay dhinaca cilmi baaristaba. Jaamacadda Ummadda waa u gacan bidxaynaa haddaan nahay xukuumadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay mas-uuliyad toos ayaa naga saaran oo dastuuriya oo sharciga waddanka ku salku ku hayso. Laakiin taas macnaheeda ma aha in tacliinta sare ay ku koobnaato oo keliya Jaamacadda Ummadda. Sanadkan intuusan dhammaan, haddii Eebbe idmo, waxaa suuragal noqonayso in jaamacadaha Soomaaliyeed xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyagoo iskaashanayo in aan ku soo rogno jaamacad walba inay aqoonsi yeelato oo accreditations waxaan loo yaqaano jaamacaddii ay yeelato. Sidoo kale barnaamijyada ay dhigaan waxaa xukuumadda iyo wasaaraddaba ka go-an in sidoo kale waxa ay dhigaan iyagana accreditations loo sameeyo. Sababta saa loo yeelayo wax kale maaha, waa in tayada waxbarashada tacliinta sare ee ku jirta gacanta ka baxsan Jaamacadda Ummadda inaan hubinno in siyaasadda waddanka iyo dhaqaalaha waddanka bulshada ay ka turjumayaan. Haddii Eebbe idmo, taas intuusan sanad ka dhammaanin waa ku tabaqaadeenna. Waxaan hubin doonaa haddii Eebbe idmo in manaahijta laga dhigo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha helo aqoonsiga, waxa ay dhigaan inaan hubinno wax ku habboon dalkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna intaba inay yihiin. Mar haddaan intaas idhaahdo, waxaan jecelahay inaan mar labaad u hambaliyeeyo intii soo abaabushay iyo intii gacan ku siisay Jaamacadda Ummadda in ay joogteeyaan dhaqanka wanaagsan oo ay noo horseeday Jaamacadda Ummadda oo ay ammaan badan ku leeyihiin. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo ammaanane intii ka soo qayb gashay, intii nagu dhiirigelisay in hawshan ay sida loogu talagalay u dhacdo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro aqoon-yahanka Soomaaliyeed, scholarska Soomaaliyeed, mid gudaha joogay, mid dibadda jiraba, in sida guddoomiyaha jaamacadda uu sheegayba ay ka soo qayb galaan horumarinta tacliinta sare ee dalka. Ayagoo meeshooda jooga ayay maanta suuragal tahay inay ka qayb galaan. Waxaan rajaynayaa inay fiiriyaan sanadihii hore, labadii sano oo lasoo dhaafay iyo sanadkanba, inta soo abstract keentay ee aqoon-yahano Soomaaliyeed ah, koritaanka ay korayaan inay fiiriyaan. Waxaan rajaynayaa in dhammaantood meel kastay joogaan, si kastay noo maqlayaan, inay ka soo qayb galaan oo ay daraasadeynta iyo researchka lagu sameynayo waddankooda, mar haddaysan sideenoo kale dhex taagnayn, inay aqoontooda soo transfer gareeyaan. Taasna waxaan jeclahay fariintaas inay meel kastoo ay joogaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ku gaarto. Intaa mar haddaan idhaahdo, waxaan jeclahay inaan ku dhawaaqo in shirweynihii saddexaad uu maanta noo furan yahay. Waana mahadsantihin.
Wahagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayuu kaasi ahaa oo khudbad ka jeediyey shirka looga hadlaya tayada waxbarashada dalka oo haatan ka soconaya magaalada Muqdisho. Barnaamijka Sahan ayaynu ku guda jirnaa qeybihiisii dhexe weliba. Iminkana maalmahan magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay shir markaa looga hadlayay, waa shirka madasha 12aad ee wadajir markaa dhismaha dowladda hoose. Haddaba wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed ayaa waxa uu inooga diyaariyey warbixin, iyadoo markaana aad sidoo kale daawan doontaan war murtiyadeed laga soo saaray shirkaasi. Balse marka hore waxaanu ku horeynaynaa wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed warbixinta uu inooga diyaariyey shirkaasi.
Shirka madasha wadajir ee hanaanka qaran ee dowladaha hoose saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ayuu ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka qayb gelayey wasiirada arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, haweenka iyo sidoo kale guddiyada heer qaran ee qaxootiga iyo barakacayaasha. Waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Waa kii 13aad. Waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha ku gadaaman dhismaha golayaasha deegaanka, Sida ugu wacan ilaa heer deegaan looga hirgelin karo dib u heshiisiinta. Waxaa kaloo laga hadlayey xal u helidda dadka barakacayaasha ah, maadaama magaalooyinka la doonayay in laga hirgeliyo golayaal deegaan, in dadku qayb ay ka noqdaan dadka barakacayaasha ah, dib loogu celiyo deegaankooda. Maanta oo Talaada ah oo lasoo gabagabeeyey waxaa laga soo saaray ilaa 17 qodob iyo qodobo kaloo dheeri ah, kuwaasoo looga mahad celiyey caalamka doorka ay ka geysanayaan daadejinta adeegyada bulshada iyo dhismaha golayaasha deegaanka. Waxaa kaloo laga hadlay xasilinta oo iyana qayb ka ahayd waxyaabihii warmurtiyeedka laga soo saaray shirka madasha Wadajir, ilaa degmooyinka la xoreeyo iyo deegaanada la xoreeyo in si deg deg ah loo helo inay adeegyadii muhiimka u ahaa nolosha bulshada la gaarsiiyo. Ugu dambeyn waxaan la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gala. Waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar, oo shirkan shirka xiga ballan qaaday in iyagu ay martigelin doonaan. Waxaana weydiiyey bal si gaar ah doorka haweenka laga siinayo qoondada golayaasha haweenka ay ku leey golayaasha deegaanku ay ku leeyihiin iyo muhiimadda shirkan u lahaa dowlad goboleedyada.
Aad baad umahadsan tahay. Kulley waa farxad weyn bay inoo ahayd dowlad goboleedyadu inay ka soo qayb galaan madashan oo ay ku midaysan yihiin wasaaraddii arrimaha gudaha federaalka iyo wasaaradihii arrimaha gudaha dowlad goboleedyada iyo weliba qaar ka mid a dib u heshiisiintii dhowr wasaaradood kala duwan. Kulankan inta ugu muhiimsanaad sidiis wadajir waxaa lagu heshiiyey, lagu wada hadlaya, waxay tahay horumarinta iyo dhisidda dowladaha hoose. Marka muhiimadda intaasay ahayd. Waxaa laga wada hadlayay dowlad goboleed kasta meeshay wax u marayaan habkii dhisidii golihii deegaanada degmooyinkii kala duwanaa ee Soomaaliya oo dhan. State kasta mise dowlad goboleed kasta waxay warbixin ka keentay halkay wax u marayaan iyo caqabadaha haystay iyo sidii loogu gudbi lahaa. Taasaa halkan la isugu keenaa si loo wada abbaaro meeshuu halku jiro iyo sidii looga gudbi lahaa, isla markaana mataqaanaa xal waara looga heli lahaa habka dhisidda golayaasha deegaanka. Marka dhibaatooyin badan baa ka jira meelaha qaar, caqabadaha imaanaya. Caqabaduna mararka qaar dowlad goboleedyadu waa iskaga mid inta ugu badan, qaarna waa lagu kala duwan yahay. Marka in laga wada hadlo halka sidii looga heli lahaa, wasaaraddii arrimaha gudaha loola imaado, la dhaha mataqaana caqabadihii meesha ay ka jiraan, wixii taageero u baahan yihiin dhankii farsamo ahaan, haq dhaqaale, in halkan loogu wada hadlo. Waa meel looga wada hadla, saddexdii biloodna har mar la isugu imaado. Marka waa madal aada muhiim ah oo ay dowladuhu, dowlad goboleedyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal ay ku wada hadlaan, oo inta ugu badan ay tahay dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta, labadaas qodob looga hadla way. Marka muhiimad gaar bay noo lahayd.
Waayahay, waxaa laga hadlayay 26 degmo oo la qorsheeyey horaantii sanadkan, shirkii ka horreeyey shirkan waxbana badan lagama qaban marka laga reebo Ceel Berde oo Koonfur Galbeed oo dhawaan ayada laga. Marka maxay yihiin caqabadaha, adigoo Koonfur Galbeed oo wasiirkii arrimaha gudaha tahay, maxay yihiin caqabadaha ku gadaaman in golayaasha deegaanka ee la qorsheyn lahaa?
Horta caqabadaha ugu waaweyn maanta waddankan ka jira waa amni darrada. Intaad degmadii ka baxda degmo kale tegitaankeedu way ku adag tahay, weliba inta ugu badan dowlad goboleedyadu markii laga reebo Galmudug oo hadda xoogaa isu socod samayn karta degmooyinka. Caqabadda ugu weyn waa taas, isu socodkii, dhankii amnigii waa tan koowaad, iyo xaggii dhaqaalihii xataa mararka qaar isagana caqabadaha ka imaanaya. Sidoo kale waxaa caqabad weyn ay ka jirtaa awooddii ama capacitydii wasaaraddu awoodday u yeelan lahayd inay degmo kasta ay tagto waxay ku samayso. Wasaaradaha iyo dowlad goboleedyadu waa sida la wada ogyahay waxay jiraan wax ka yar 5 sano, 6 sano, waa intaa meelahay wada jiraan, wax 10 sano wax ka yar waa awoodo mise institutiono hadda dhismaayo. Marka markay dhismahan saan loogu jirana mataqaanaa caqabado badanaa imaan karo. Caqabadahaasaa ka mid ah inay dhismi waayaan oo ay ugu weyn tahay amni darradu iyo isu socod la'aanta iyo awooddii tabardaradii xataa iska jirto xaq dhaqaale ahaana. Taasaa ugu waaweyn. Hadde horumarna waa laga gaaray. Hadda Ceelberde kelimaha, Hirshabelle dhowr degmo bay hadda daafur loo sameeyey. Koonfur Galbeed oo tan Ceelberde la sameeyey, waxaa hadda mataqaanaa bilaha nagu soo aadamasa isla bishan bil kadib waxaan daafuri doonaa degmo kale iyo isla dowlad goboleedyadii kale sida Galmudug oo kale qorshayaal adag bay wadaa iyadana ay ku samayn lahayd. Marka caqabadaha ugu waaweyn waa maanta amni darada intaa, laakiin hal baa laga gaaray. Maalin walbana waxaa halkan la isugu yimaado waxay tahay sidii loogu gudbi lahaa caqabadihii keenay inay dhismi waayaan, sidii loogu gudbi lahaa. Meel wanaagsan bay wax marayaan. Waxaan aaminsanahay kulanka kale oo laiskugu imaanaya kana xiga 3 bilood kadib, hadduu Ilaahay admo, in iyadoo dhowr degmo ay dhisan yihiin la isugu imaan doono, lana qorsheyn doono sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha ka jira.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Warmurtiyeed. Kulanka 13aad ee madasha wadatashiga hanaanka qaran ee dowladaha hoose Wadajir. Madasha wadatashiga hanaanka qaran Wadajir wuxuu si weyn ugu faraxsan yahay inuu si habboon u qabsoomay kulanka Wadatashiga dib u eegista iyo dardargelinta jadwalka geedi socodka dhismaha golayaasha deegaanka, maamul baahinta machadka dowladaha hoose, dhaqangelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran, arrimaha xasilinta iyo helidda xalalka waara ee barakacayaasha dadka dalka dib ugu soo laabanaya iyo qaxootiyada. Kulan howleedkan ayaa ahaa kii 13aad ee noociisa ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho muddadii u dhaxaysay 22-kii iyo shan ilaa 25-kii Luulyo 2019. Madashu waxay bogaadinaysaa ka soo qaybgalka dhammaan ergooyinka kala duwan ee federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir kaalinta ay ka qaateen natiijada ka soo baxday kulan howleedkan hanaanka qaran ee wadajir. Kulankan oo ka socday muddo 4 maalmood ah magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Qodobka koowaad, madashu waxay tacsi u diraysaa qoysaskii dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo Dhuusamareeb. Qodobka labaad, madashu waxay isku bogaadisay howlaha u qabsoomay xog wadaagista dhisidda golayaasha deegaanka, maamul baahinta, machadka dowladaha hoose, arrimaha xasilinta dalka, dhab u heshiisiinta iyo arrimaha xalalka waara ee barakacayaasha iyo qaxootiyada. Qodobka saddexaad, madashu waxay isla garatay in barnaamijka xalalka waara uu muhiim u yahay hanaanka taabagelinta dowladaha hoose. Qodobka afraad, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiintu waxay leedahay doorka xiriirinta iyo dhaqaale u raadinta barnaamijka xalka waara iyadoo kaashanaysa wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay-adda qaxootiga qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qodobka shanaad, madashu waxay hoosta ka xariiqday in gaabis badan uu ku yimid dadaalka taageeridda dhisidda golayaasha deegaanka, isla markaasna madashu waxay ku baaqday in taageero farsamo mid dhaqaale oo buuxda la siiyo golayaasha deegaanka ee dhismaya iyo kuwa dhismayba. Qodobka lixaad, madashu waxay bogaadisay dadaalka samaynta halbeegyada lagu cabirayo horumarinta ka socota degmooyinka ee loo yaqaano FIM ama tusmada qiimeynta nuglaanshaha iyo qaangaarnimada degmooyinka. Madashu waxay hoosta ka xariiqday ahmiyadda ay leedahay in la mideeyo dukumiintiyada adeega dadweynaha ee ka soo baxa dowladaha hoose ilaa heer gobol. Qodobka sideedaad, madashu waxay fariin u dirtay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ka taageera arrimaha dhisidda golayaasha deegaanka, maamul baahinta, machadka dowladaha hoose, xasilinta, dhab u heshiisiinta iyo xalalka waara inay ku shaqeeyaan mudnaanta dowladda heerarkeeda kala duwan. Qodobka sagaalaad, madashu waxay soo jeedisay in la dedejiyo dhammaystirka howlgelinta machadka dowladaha hoose si loo helo tababaro ku filan degmooyinka dhismay iyo kuwa dhismayaba. Qodobka shanaad, qodobka 10aad aan idhaahdo, madashu waxay soo dhoweysay in madasha laga qaybgeliyo wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo xoojiyo kaalinta ka qaybgalka haweenka ee dhismaha golayaasha deegaanka. Qodobka 11aad, madashu waxay isku raacday in si wada jir ah looga wada shaqeeyo arrimaha dhisidda golayaasha deegaanka, maamul baahinta, Macadka dowladaha hoose, dhabu heshiisiinta qaranka iyo xalalka waara oo aysan saameyn ku yeelan isbedelada siyaasadeed ee dalka. Qodobka 12aad, madashu waxay bogaadisay daahfurka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Ceel Berde, Warshiikh, Beledweyne iyo Jowhar. Qodobka 13aad, madashu waxay isku raacday in la adkeeyo wadaagga xogta iyo macluumaadka u dhexeeya hay-adaha heerarkooda kala duwan ee dowladda. 14, madashu waxay isku raacday in la sameeyo guddi farsamo oo leh ujeeddooyin midaysan iyo qorshe dhammaystiran oo lagu fulinayo taageeridda dhisidda iyo dhammaystirka golayaasha deegaanka. 15, madashu waxay adkeynaysaa xaqiijinta kaalinta haweenku ku leeyihiin geedi socodka iyo dhisidda golaha deegaanka. 16, madashu waxay u mahadcelinaysaa barnaamijka raadiyaha Wadajir iyo howlwadeennadiisa oo had iyo jeer baahiya guulaha madashu ay gaarto. Sidoo kale madashu waxay mahad celin u direysaa deeq-bixiyayaasha iyo hay-adaha caalamiga ee kala shaqeeya barnaamijyadan. Qodobka 17aad, sidoo kale madashu waxay isla garatay in la qabto dib u heshiisiin bulsho iyo mid dhaqan ka hor intaan la guda gelin dhisidda golayaasha deegaanka si looga fogaado khilaaf bulsho oo hor leh. Qodobka 19aad, madashu waxay isla garatay in shirkan shirka xiga lagu qabto magaalo madaxda ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo. Dhammaad, wabilahi.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan qeybihiisii dhexe. Waxaanu idin leenahay meel walba aad joogtaan galab wanaagsan. Qodobkeena dooda maanta waxa uu yahay sidee baa loo xoojin karaa tacliinta sare ee dalka, iyadoo magaalada Muqdishona shirar markaa lagu markaa kobaca looga hadlayo tacliinta sare ee dalka ay ka soconayaan. Haddaba daawade, sidee markaa loo xoojin karaa tacliinta dalkeena hooyo? Aragtidiina iyo arahdiina kasoo dhiibta, khadadka telefoonada way idiin furan yihiin. Iminkana waxaynu aadeynaa wada shaqeynta golayaasha sharci dejinta ee dalka ayaa muddooyinkan sii horeysaba waxa ay gashay hakad, waxaana haatan markaa ay u muuqanaysaa in si firfircoon markaa ay kusoo laabanayso oo habsamile ay u socoto. Haddaba mar kale magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay guddoonka labada aqal, iyagoo markaa sheegay ama shaaciyey in markaa hal aqal ay isku yihiin oo ay ka shaqeyn doonaan danaha ummadda Soomaaliyeed. Waryahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Oy kulmaan, oy is ogaadaan inay yihiin hal baarlamaan oo dalkan mas-uuliyaddiisu saaran tahay, wada shaqayntooduna ay lagama maarmaan tahay. Habeen dhoweyd waxaanu isugu nimid halka guddoonka labada aqal, waxaanu isweydiinay yacni khilaafkii yaraa ee jiray oo aan filayo inuu wax badan oo hawla aynu qaban lahayn inuu dib inooga dhigay inaan ka baxno oo ay noqoto si aynu dadkeenna iyo dalkeenna ugu adeegno inaynu khilaafkaa yar la xalliyo oo uu meesha ka baxo oo ay noo bilaabato wada shaqayn. Caawa anigu ma rabo halkan war dheer iyo khudbo aan ka jeedinayaa ma jirto, laakiin hal erey ayaan odhanaya. Ereygaan odhanayaa waxa weeye inaynu ogaano mas-uuliyaddayna saaran ee si wada jira inoo saaran ee aan cid gaarihi lahayn aynu wada leenahay oo ay tahay inaynu wadajirka u shaqayno. Waxaan leeyahay caawa labadii guddi joogto ee labada aqal ama gole ayaa halka wada fadhiya. Laga bilaabo kolkaasi anu waxaan leeyahay caawa si aynu ugu adeegno dadkeena, guddi waliba guddiga dhiggiisa ah Inay wada shaqeeyaan oo ay labada aqalba u soo gudbiyaan wixii kolka sharci ama wuxuu doona ha noqdee, si wada jira iyagoo usoo diyaariyey inay ugu soo gudbiyaan labada aqal ama labada gole, oo ay noqoto markaa guddiyadu waxay soo jeediyeen shirka guud ee aqal waliba uu yeelanaya inay noqoto taasi wada jirkaas in loo fuliyo. Waxaan isleeyahay wixii warbixinaya kale waxaa sheegi doonaa guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaan idin leeyahay oo keliya anigu wadajirkeennu iyo wada shaqaynteennu waa guusha dalka iyo horumarka ummaddan.
Horaad ula socoteen ka guddi joogto ahaan labada gole guddiyadooda joogtada, waxaad hore ula socoteen in guddoonka baarlamanka halkan ay ku shireen. Waxay la tahay magaca hadda kadib aan isticmaali doono wuxuu noqon doonaa baarlamanka Soomaaliyeed, sababtoo ah hadda waxaad dareemaysaan guddiga joogtada ee golaha shacabka un baan isticmaali jiray. Marka labadii guddi joogto ee Baarlamaanka Soomaaliya afka xitaa carabka inuu qabto waxay noqotay waa wax kaley noqotay, waana wax lala yaabo. Baarlamaanka Soomaaliya hal baarlamaan uu isku yahay. Aadan ugu faraxsanahay fadhigan fadhigii ka horreeyey oo aan isu nimid labada guddoon ee baarlamanka, wada shaqayntii ayaa noo bilaabatay, waana dareemi kartaan wada shaqayntaasi bilaabatay. Soomaalidu keliya ma ahane, dad badan oo Soomaalida la jecel, samaha la jecel oo fiicnaanta la jecel ayaa ku farxay in baarlamanka labadiisii aqal ay wada shaqeeyaan oo baarlamankii Soomaaliyeed shaqadiisii mid ay noqoto. Runtii dadka halkan fadhiya oo labada guddi sida hadda ay isu dhex fadhiyaan, runtii aadan ugu faraxsannahay annaga. Waxaan jecelnahay sida hadda aad isu dhex fadhidaan in wada shaqayntiini ay noqon doonto. Halkaa waxaan ka sheegnay kulankii kan ka horreeyey, waxaan sheegnay inaan dedejin doono xeroosaad ay wada leeyihiin labada gole, golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, inaan dedejin doono, inaan dedejinno idinkay idinku xirantay saan u dedejin lahayn xeroosaadkaasi oo golaha ay leeyahay, baarlamaanka uu leeyahay. Qodobka kale, sidaad la socotaan, waxyaabo yaryar ayaa meesha ku jiray oo mugdi uu ku jiro. Arrinkaasna waxaa keenayay dastuurkii oo qabyo ahaa oo aqalka sare intaan la dhisin ka hor golaha shacabka oo u shaqayn jiray sidii baarlamaan laba aqal ka kooban keligii uu shaqayn jiray. Qodobo badan oo meesha ku qoranna mugdiay galeen, waa la socoteen oo waxbaa ka dhinna, laakiin wixii oo dhan hadda waa ka gudubnay. Waxaan rabnaa hadday noqon lahayd guddiyada, hadday noqon lahayd wada shaqaynta, qoraalaan ka dhigi doonaa oo cad. Teedii kalena fursadaan haysanaa oo dastuurkii hadda wuxuu ku jiraa dib u eegisuu ku jiraa. Waxay la tahay guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta halkaanuu fadhiya, asaga laftiisii caawa fursaday u tahay, sababtoo ah tan kalena waa la socotaan guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka shaqadoodii annagay nagu xiran tahay. Dastuur la ansixin kara ma jiro ilaa aqalka labadiisii ay wada fadhiistaan, labada aqal ay wada fadhiistaan, baarlamaanaan ay wada fadhiistaan. Waa la socotaan shuruuc badan oo golaha shacabka uu soo ansixiyey sharci ma noqonayso ilaa aqalka sare la geeyo uu soo ansixiyo oo uu ka soo shaqeeyo oo waajibaadkii dastuuriga uu lahaa uu asna ka soo guto. Marka caqabadaas ilaahna gudbiyey, ilaah mahaddiisa, sida saaxiibkayga markii horeba uu sheegay, inta hartayna qoraal waxaan ku dhammaystiri doonaa si qalbi nadiif rajaynaynaa. Labada guddi oo labada aqal. Marka mar haddii annaga aan dhaqaaqnay, marka indhaha iyo gacmaha iyo lugaha waa inay dhaqaaqaan. Maskaxdu dee meeshii markaasi hadaf ay ka dhiganaysay loo gaarsiiyo. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Waxay ila tahay haddii su-aale ay jiraan waana weydiin kartaan.
Daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka Sahan ayaynu isla soo gaarnay. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Iminkana maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu isku diyaarinayaa ama uu daneynayaa inuu kordhiyo dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho si markaa bilicda iyo horumarka caasimaddu ay noqoto mid markaa hore usii tallaabsanaysa. Haddaba waxaa wadooyin cusub laga dhisi doonaa ama uu ka hirgelin doonaa maamulka gobolka Banaadir degmooyinka mataanaha ah ee Dharkenley iyo Wadajir. Waryahayaga Nuur Siciid Tahliil waa kana.
Maamulada degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ayaa howlgal burburina ka furiyey wadada u dhexeysa labadaasi degmo, taasi oo dhowaan uu dhagax dhigay duqa magaalada Muqdisho si dayactir lagu sameeyo wadadaasi, islamarkaana loo fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley. Howlgalka burburinta uu maamulka degmada Wadajir iyo maamulka degmada Dharkenley ka furiyey wadadaasi ayaa ahaa mid lagu burburinayay dhismooyinka sharci darada ee laga dhisay hareeraha wadadaasi. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Dharkenley ayaa kormeeray howlgalkaasi burburinta oo ay dowladda hoose iyo maamulka degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ka sameeyeen wadadaasi. Gudoomiyaha degmada Dharkenley ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi burburinta uu maamulka degmada Dharkenley iyo maamulka degmada Wadajir ay fuliyeen.
Runtii waddadan markii la dhagax dhigay shaqaan ka bilownay, caqabada yaryaro waxaa naga hor yimid marka dadka bulshada qaybo ka mida oo waddooyinka ku jiray, ayagana wakhti badanaan siinay inay waddada banneeyaan. Maantay noo suurto gashay wixii dhinnaay ee amarkii hore qaada waayey inaan fulinno oo aan jijibinno intii waddada ku jirtay aan ka leexinno, annagoo ku dadaalayno in bulshadana aan qancinno, waddadiina la helo ayadoo dhammaystiran.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali waxa uu tilmaamay in maamulka degmada Wadajir ay ka go-an tahay dib u soo celinta xasiloonida iyo bilicda degmada. Waxa uu sidoo kale baaq u diray shacabka degmada Wadajir in ay bixiyaan canshuurta xaqa loogu leeyahay si loo xoojiyo mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinaya bilicda iyo xasiloonida degmada Wadajir.
Wakhtiga aan taagannahay oo wakhtiga duqa magaalada oo dhagax dhigay inta u dhexaysa waxaan u xayirnayn dadka ku jiro waddada qaybo ka mida ku jiro, kuwaasoon siinaynay wakhti ama aan u dhimrinayna si ay waddada si nidaam ay uga guuraan. Inta ka guurto waa u mahad celinaynaa, intaan ka guurinna maanta ayaa maamulku go'aansada inay ayaga gacantooda ku banneeyaan. Sidaas laaligeed waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan bulshada reer Wadajir qeybaha waddooyinka deggan inay banneeyaan. Waddada waa wadda dan guud ah, bulshaday ka dhexaysaa, in cid gaara dhisato looma oggolaan doono. Cid allaalaa cidda awaamiirtaas aan hoggaansaminna waxaa qaban doona waxa maanta qabsada dadka aana markii hore qaadan. Sidoo kale waxaan rabaa isheeg inaan baaq u diro bulshada reer Wadajir. Waxaa socda canshuurta guryaha si xowli ah. Cid kastoo ay ku dhiman tahay canshuurta inay iska bixiyaan canshuurta, ay tagaan xafiiska degmada Wadajir. Waqtiyadii hore gobolkaa loo aadi jiray, laakiin waqtiyadan dambo daadejin aa loo sameeyey, waa loo fududeeyey. War muwaadin, iska bixi canshuurta xaqa lagugu leeyahay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay waryahayaga Nuur Siciid Tahliil ayuu kaasi ahaa. Iminkana Boris Johnson oo ku guuleystay hogaanka xisbiga Conservative-ka, waa Conservative-ka, isagoo markaa noqonaya ra-iisul wasaaraha xilka kala wareegaya Theresa May. Boris Johnson ayaa waxa uu ka guuleystay Jeremy Hunt. Johnson ayaa waxa uu dhashay sanadii 1964-kii, waxa uuna ka baxay jaamacadda Oxford. 55 jirkani ayaa ah wiilka ugu weyn ee xisbiga Conservative-ka markaa uga jiray baarlamaanka Yurub intii u dhexeysay 1979-kii ilaa iyo 1984-kii. Johnson ayaa ka hor inta uusan siyaasadda soo gelin waxa uu ahaa saxafi, isagoo xirfadda saxaafadda shaqo ku tababarasho ahaan uga bilaabay jasiiradda marka la yiraahdo Times of London, inkastoo markii dambe shaqadaasi laga eriyey markii lagu eedeeyey inuu sameeyey xigasho been abuur ah. Daily Telegraph ayuu sidoo Kasoo shaqeeyey, isagoo ka noqday wariyaha uga soo warama Brussels. Markii dambena waxa uu noqday kaaliyo tafaftire. Dhinaca siyaasadda, Johnson ayaa qabtay xilal ay kamid yihiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Ingiriiska iyo duqa magaalada London. Johnson ayaa ah nin mayal adag, waxa uuna ballan qaaday in UK uu ka saarayo Midowga Yurub heshiis iyo heshiis la-aanba 31-ka Oktoobar sanadan 2019-ka. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan qeybihiisii ugu dambeeyey. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubintii saadaasha hawada.